Halow, soo dhowaada dhammaan ummadda halkan iga daawanaysa ee luuqadda aan ku hadlayo fahmaysa. Maanta waxaan wadaa fikir cusub, fikirkaas oo ah: maxaad ka ogtihiin in ay jiraan waxyaalo badan oo Soomaaliya la rabo in lagu soo kordhiyo? Maxaadse ka ogtihiin in aanu samayn karno saacad yar oo badda Soomaaliya meel ka mida lagu ridayo, kadibna biyaha Soomaaliya oo dhan kantarooleysa noolaha ku nool iyo haddii Ilaahay idmayo wadanada qalaad oo xiriirka la leh ilaa 5 mayl biyahooda wixii matoor ah oo soo gala badda gudaheeda? Maxaadse ka ogtihiin in arrinkaas haddii la sameeyo waardiye fudud ay tahay arrintaasi oo badda Soomaaliya ah? Maxaadse ka ogtihiin badda Soomaaliya inay jiraan dad taga oo wadano qalaad taga oo wadanadaas heshiisya la soo gala oo shatiyo soo goosta iyaga oo aan haysan xasaanad dowladeed iyo sharci la isla ogyahay midna, iyagoo suuqyada madow ka diyaarsada shatiyada ay ka samaysta, waraaqaha ka diyaarsada, kadibna sidaas arrimahooda ku qabsada? Maxaadse ka ogtihiin taas in aan soo ogaanay xalna u heli karno sidii loo burburin lahaa? Maxaad ka ogtihiin waxyaalo badan oo dalka Soomaaliya ku adag inaan xal u heli karno? Waad nala socon kartaan, afkaarihiinana waad soo gudbisan kartaan. Channelkana haddaad ku soo biirtaan, waxaad ka faa'iidaan inaad ka heshaan waa macquul in aad waxyaalo aydan dareensanayn mararka qaarkood halkaa ka dareentaanna waa macquul. Marka soo dhowaada, iska subscribe garaysta, like-ta iyo share-tana saara si asxaabihiina aad xog u gaarsiisaan muhiima. Guul iyo wada farxad baan isku ognahay. Mahadsanidin dhammaantiin.